Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi, sida ay sheegtay madaxtooyada Masaaridu, waxaana laga wada hadlay xidhiidhka labada wadan, iyadoo la isku afgartay in loo kobciyo iskaashiga laga leeyahay dhinacyada dhaqaalaha iyo maalgashiga, isla markaasina shirkadaha Faransiiska loo sahlo in mashaariic horumarineed ay ka fuliyaan Masar. Waxaa kaloo la isla soo hadal qaaday colaadda marinka Gaza, isbeddelka ka dhacay Suuriya iyo xaaladda waddanka Lubnaan. Hase ahaatee, arrin muhiimad gaara leh oo Macron iyo Sisi ay ka wada hadleen waxa weeye ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, oo Masaaridu ay sheegeen in amnigoodu uu ku xidhan yahay. Waxaana Siisi uu sheegay in Masar ay ka taageerayso Soomaaliya sidii ay u heli lahayd amni iyo deganaansho, iyadoo la yeelanayo xidhiir laba geesooda, Masaariduna ay ka qayb qaadanayso howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowda Afrika. Madaxweynaha Masar waxaa kaloo uu sheegay inuu si dhow ula socday heshiiskii ay gaadheen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee Turkigu uu dhexdhexaadiyey, isagoo sheegay inuu muujinayo rajo ah in heshiiskaasi uu nabad iyo xasilooni u keenayo Geeska Afrika. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Gedion Timot oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayay ka wada hadleen nabadda iyo xasiloonida geeska. Hase ahaatee, wadahadalkooda waxay si gaara diiradda ugu saareen sidii loo ballaadhin lahaa adeegyada dekadaha Jabuuti ay siiyaan Itoobiya, iyadoo la dhammaystirayo kaydka shidaalka Dameero Joog oo loogu talagalay inuu haqabtiro waddanka Itoobiya, iyadoo sidoo kale la dhisayo jid dekada Dikhil ee dalka Jabuuti ku xidhaya waddanka Itoobiya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.